Nin oo Bruni ka sikiyo oo la ilaaliyo oo counter-attackiisa laga baqo way la eeday. Marka ninkan nin Bruniga wadi karo, 10 tilaabo la socon karo, qofka leexsan karo, especially dhexda ku wadi karo. Markuu meesha boxka banaankiisa taga goolo dhalin karo oo keliya striker waxba laga sugaynin waaye. Marka nin tayo ahaan, markii loo fiiriyo saxiixa Chelsea iyo profileka Chelsea iyo macal Alonso laisku fiiriyo, waa best suitable player waaye, aad ugu habboonaa nimankaas.
Markay noqoto gool iyo caawin liiga, nin imise miiska soo saari kara waay?
Ah, 10 10.
20.
Ah, crucial waaye weliba oo big moment uu leeyahay ninkan, xitaa big gameska impact uu ku yeeshaa meesha oo
Ma fahamtid? They don't care. Jawar waxaa garanaya hadda afar ciyaar aan keena, ma fahamtid?
Iyo xoogaa dhanka garbaha mataqaanaa.
Inaa adduunkaa garab ka dhamaa, Zakari saaxiibo. Garab wax ku kala goyn kara hadda, Zakari.
Haddii haddii aad dhahdaan
Yaa garab wax ku kala goyn kara hadda markaa fiiriso adduunka?
Ninkan wuxuu isticmaalaa laba garaba weyn uu isticmaalaa kowdhe. Marka haddii aad halka saartaan Duko iyo aad kusoo gashaan yar kala dhahayo Semenyo, nin waxaa u baahan tihiin laba garab oo kale.
Haa, may garabka u baahan yihiin garab. Hadda Savinho hadduu baxo, horta guarantee waa, Zakari. Horta Man City number one waxaa priority ka ah Savinho bixitaankiisa. Weli xitaa bixitaankiisa waan, Zakari. Man City garabay suuqa ugu jirtaa. Haddii ay hesho garab u baahan tahay, ninkan albaabku ka baxa, ma fahan? So bixitaankiisa waxaa ka hor hadda Man City suuqa waxay ugu jirta garab baa, Zakari, ma fahan? Target number one ka, ma fahmino? Si ninkan ay u dirtay rabtaa, ma fahan?
Okay, warkaan ustaad maxaa calimi ah?
Waraa ku salaam Sakariya, waa idin salaam dhammaantiin. Waa
War maxaa macali saaxib, soo dhawow, salaamina.
Wargaa dhawaanayo.
Wallahi mid kamid
War aad iyo aad, Maxamed Cali, soo dhawow. Intaada ku socona rabaa inaan sheego niyahu Zakariya, asxaabta waan sii soconaya. Marka waan islaamaya, hodhow tolaa nimaana caqliyarana waa joogaa, nimanba dareemin inuu joogana.
Aniga hadda arko caqli.
Marka kheyr badan asxaabay.
Oradayda inaa hadhow seexo hore indhaha isku haystaaye. Waa mahadsantahay Boolow. Maxaa cali kada soo dhawdiyo? Maxaa cali waa dadka keliya wallahi footballka TikTok aan si fiican aan uga faa'iideysto, xigmo badan baa ku dhawaa.
Waaw, hadda jira, hadda ma hadla ninkan Zakariya.
War ustaad miyo waa rabtaa?
Soo dhow, maxaa cali saax?
War waa dhawaanayo boos, waa idin salaam wallaahi.
Maxaa idinka cusub sanadkan, Maxamed Cali, oo ilaa hadda suuqiina yemyem waay?
Wayaan waa ku yaraa Wallaahi anaga suuqeena sanadkan ma qurux badna, xitaa waxyaabaha lala xiriirina Arsenal xitaa wax oo si kaleera loo fahmi karo maahan. Qofka Arsenal lala xiriiriyaba su'aal hadda calaam su'aala kasoo laabanayso, waxaa is leedahay intaa la geey rabaa, kana see loo rabaa. Wax hadda oo very clear oo Arsenal lala xiriirinayo Bruno Guimaraes ka jira bas. Waxaan kaleeto lala xiriirinaya dhammaantood aniga qanaco badan ma ku qabi, ama wax lamid ah haysanaa ama wax ka fiicanaba haysanaaba ama wax oo meesha ay jiraan la ogeyn waaye. Marka targetyadeena very clear maaha, haddana degdegsiiman waxba kuma socdaano. Wixii dhan sloppy waa, very sloppy waaye. Qofka boo Arsenal la xiriirinayo bilooyin iska qaadanaaba. Marka wax oo saxan ma xitaa dhaawac oo Saliba xitaa clearancegiisa ilaa hadda wax waraa kasoo saari laayihiin. Marka ma aqaan, very sloppy waaye.
Waxaan ku weydiinayaa, maxaa caliyo, Rodgers Arsenal see u aragtay?
Walaa aniga waa big question oo ii ahay. Rodgers waxa ku qabanayna ma fahansaneen, aada ula yaabanay. Haddana marka lagu dhaho target number one waaye oo garab wingera loo isticmaalaa, Aston Villa oo garba la'aanana ay garab ay ka dhaaftay oo Buendia, maxaa la Buendia ma anigu 10-ka wata loo wareejiyay garabka oo McGinn garab la geynayo oo dhex prof dhexe asiga intaas oo garab istay karin. Hadda Arteta garabaa ka dhiga inuu na dhaho waxay ahaaday wax waaliya ahaaday. Aan regret u arkay, wax gadaal gadaal loo soconayo u arkay ama shalay haddii la keeno waa nafsu suura Havertz saa ku keena u arkay. Havertz marka keenay number 8 oo Xhaka bedela lagu keenay, ultimate hadda meesha maraa waa arkoonaa nafsu suura sawirka transferkaas oo kale ay sawirnay.
No, laakiin marka uu sporting directorku player keenaya iyo markuu macalinku player keenaya labay kala tahay.
Exactly.
Haddii uu Arteta face to face ula fadhiistay Morgan Rogers, uu isaga tactic ahaan uu wax ka arkay, muxuu ka dhex arkay?
Walaa aniga waxaa, that's big question waaye. Aniga waxaa aaminsanayaa Rogers nafkiisa Arteta xaba kama dhex aragbo. Waaba sababtoo kaga tegay badda Arteta oo u aaday ninka la raado Alonso u aaday. Wax very clear oo la fahmi kara Arteta nafkiisa inuu soo bandhigana hadda aaminsanahay garabaa ku geynaa.
Saa kama wado. Arteta angle-kiisaa raba. Arteta playerka ula fadhiistay, soo maaha?
Ha, wala fariistay.
Halkaas aan su-aasha ii taagan tahay. Marka Arteta wuxuu ahaa manager signing, sax?
Ha.
Arteta tactical ahaan muxuu ka arkay Morgan Rogers? That's my question.
Aniga markaa Arteta oo evaluationkiisa dib u raaco oo siduu ciyaartoy kusoo gata dib u fiiri, saddex shay oo ka dhex arkay oo u malaynaa. Kow, horta physicalka. Arteta waa nin aad dadka xoogan jecel waaye, ciyaartoyda physicalka adag loo xoogan. Maba jirab ciyaartoy aad transfer ku keensana, kuwa gaagaaban dhan waa ciyaartoy academic soo baxda maahan. Dadka aa ka keensana niman xoogan oo gadaal u ka keena waa. Kow, physical fiican u lahay. Lambar laba, waayahan wuxuu aad ugu waalnay ciyaartoyda oo ball driving leh. Haddaa fiirsi Madueke dhe, Eze dhe, waxaan uu soo gadanaya waayahan Zubimendi dhe, aad ciyaartoy keensana ciyaartoy oo banooniga xoogaa ama ay jiidi kartaa is dhahaya waaye. Ayadan ninkan ball driving-kana wuu lahay, labadaas wuu lahay. Midda saddexaad aa is leeyahay Premier League player in ahaan waa iska option oo aan aad u xoog badnayn, laakiin labadaas kaleta aad u xoog badan oo ciyaaryahankan inuu physical khatar ku yahay oo physical strong yahay, ball carryingkiisana uu fiican yahay. Maxlahaas aan had wax ka badan ma arko. Iyo midda saddexaad, versatile-ka, very versatile waa isagana, laakiin I don't know, waxaa versatilekiisa ku dheelaba canuga la keenay, canuga hadda la keenay oo Greek ah. Same profile like Trossard waaye. Haddii booska Trossard canuga la geli lahay oo galo, Rogers intuu galaa waaye, question kaleeto waaye, different profile loo baahnay. Ani marka ma fahmin laba canugaas markii lala saxiixanayo Rogers dan lasii keenayo meelaha oo jaaweerar ka jira ahayd, laakiin all in all saddexdaas shay oo ninkaas uu ku rabay.
Tan kaloo ku weydiinayo, maadaama Madueke iyo Saka ay u joogaan oo garabkan weydka usoo ay ku dhegayaan, Arsenal 40% ilaa iyo 50 ay red dhanka reedka ay ka ciyaarto midig, suma is oraniyo nin xataa boxka saanka ugu soo geliyo strikerka gadaashiisa iyo meeluhu Trossard goosha ka dhaliyo, halkaa Rogers sahan kugu soo dhawaado?
Waa macquul, waad ku dhahayba versatile-kaas iyo winger infield inuu yahay oo Trossard oo typekiisa oo kale laga raba, haa. Laakiin haddana koox macquul ma tahay laba player oo isku profile inay bench ku wada jiraan? Oo hadda canugan hadda la keenay haddaa fiirisid waa sidoo kale winger field, waa isagana waa garbaha gudaha soo gala, waa canuga hadda Greek ah oo la keenay. Rogers haddana oo field kareete ah. Ana marka waxyaaba aad taageerayaasha Arsenal iyo cid kasta u dalbidaysa waxay ahayd profile ka duwan canugan la keenay iyo Trossard iyo maadaama Martinelli baxaayo, wax Martinelli profilekiisa oo kale leh, garabka white ku dhigi karo, wax keeni karo, Martinelli ka hormarsan, taas ayaad wax la raadinayay. Marka waa macquul inuu left back oo gudaha geli jiray oo hadda kor saari rabaa dhici karto oo wide intuu left back saara kana number 10 soo dalacsiiyo, laba dhex oo caadi uu ku dheelo, oo inverted full back oo iska dhaafo oo wide full back uu dheelo oo kor fuulayo, waa dhici karta sidaas oo kaleeto. Oo tareegiisa hadda markaa fiiriso Hincapié oo kale hadduu line up siinayo, Hincapié gudaha ma soo geli karo oo build up iyo wax makula sameynayo, inverted makuu noqonayo, waa inaa kor saartid cross iyo wax laga raadiyo. Laakiin Calafiori oo kaleeto wuu ka duwan yahay. Marka wax soo u rabay qorshihiisa ma caddo. Annagana iska dhaaf, xitaa playerka ma u caddaana umaleynaa.
Waaya, taas waa kula fahmay, thank you. Waxaan kaloo ku weydiinaya ninkii la dhahayo maxaa calo Bruno Guimaraes ka waran?
Bruno Guimaraes waa excited sign oo signing ah hadda rajeynayna waayabo. Inkastoo da'diisa weyn tahay, injury prone badan ma lahan, wuu fiican yahay, neeftiisu way fiican tahay, aggressive waaye, ball carrying wuu leeyahay. Waa Declan Rice oo wax lagu sii daray waabo, oo wax lagu sii dara waaye. Marka disciplinkiisa xoogaa aad u liito, saasay tahana waa nasiib badan yahay kaararka oo qaatay iyo dhaqankiisa ma isku dhigmaan oo isku maqalmaan oo kaararkiisa yar, laakiin sidiisa kale ciyaaryahan fiican waaye. Waxaa sanadkan ciyaartoyda aan rajo badan laga qabin waxaa kamid Declan Rice oo 5400 oo daqiiqo sii maraa seasonkan bes.
Almost waa legskiis waa la isticmaalay ka dhigan tahay. Haddaa refreshment uusan helin sanadka haddana kusoo geshid, aasaa iskiisu baxaayo. Marka Bruno waxaa waaye booska Declan Rice u rabno oo gelinayna, waana saxiixa keliya oo clearly oo cad waaye ujeedada laga leeyahay iyo waxa laga rabay iyo qorshaha iyo ka cad yahay Arsenal lala xiriirinayo waaye.
Dhanka Konsa see u aragtaa, maadaama Konsa laga xiriirinayo? Saliiba nin bedeli kara ma yahay?
Konsa Stupid sign u arkaaba Konsa, stupid sign u arkaaba ani. Waaba la yaaba xitaa markii la dhahay waa Arsenal lala xiriirinaa. Laba sababo dartood. Horta Konsa age ahaan hadda waaba weynaadaba oo agekiisa aad u weyn yahay, ma la dhahayo young player waaye, potential laga sugaya hebelow ma la dhahayo, midda koowaad. Ta kaleetana ciyaaryahan oo comfortable oo lugtu kusoo raaxaysana, Bruno soo dhisaa, ciriiri ka bixinaya hebelow la dhahayo maaha. Waxaaba haysanaa Konsa oo ka yaraaba haysanaaba. Konsa haddaa fiirisid, Mosquera iyo Konsa wax difference u dhexeeya male, age-ka u dhexeeya bas. Haddii qalqal Mosquera ku furan yahay, Konsana uu ku furan yahay. Haddii dhib oo haysta Mosquera oo physicalki iyo wax ka haystaan, Konsa nafkiisa waa ka haystaan. Waxa keliya oo hadda on right backgaas u dheeli karaa iyo optionka oo lagu heli karaa iska jaban iyo waxaas marka laga soo tago, ani waxaa u arkaaba qalad in Arsenal Konsa ay soo qaadato, meel uu kaga soo baxayana ma jiro.
No, laakiin Konsa si baa kaaga fikir duwanahay.
Waa dhici kartaa, so dhan kale iga tus.
Dhanka Saliiba markay noqoto, maadaama Saliiba qalliin uu galayo, muddo dheer garoomada ka maqnaan, sii hayn kara booskiisa. May fahantay?
Ah.
Konsa nin saa yahay ma noqon karaa, saa ma yahay?
Ha, markaa fiirsay Konsa asalkiisu duu ahaa jiray oo center back u shift garoobay. Center backgina hadda Aston Villa kaga soo dhalaalay, qaranka Ingiriiskana xoogaa deertan World Cupkii waa uu ciyaaray kulamadii uu ka helay. Markii oo versatile laga fiiriyo, haa, laakiin versatile markii laga fiiriyo bisma annaga hadda waxaa haysanaa Mosquera haysanaa. Mosquera muxuu badan kaga duwan yahay? Wax badan kaga duwan. Haddaaba short term ka rabtidna, ciyaaryahan 28 jir short term mustaqbalkiisa inaad dishid waa stupidnimo kaleeto. Ciyaaryahan oo waayeela oo laakiin tala oo xoogaa hal sano la siin karo, waxaasna qaban kara aaba la heli karaaba. Ta kale, White ab qorshihiisa laga baxay in la gadamo. Marka White iyo Mosquera is gaargaarsiin karaan, sida hadda sanadka soo dhaafay xoogaa isku soo gaargaarsiiyeen, inkastoo hal mar ay wada baxeen badana finaalka agtiisa.
Oo ma lagu kalsoonaan karaa Ben White?
Wallaahi asanafkiisa waxaa looga cararaya injurigiisa batay, oo waa waxa ida looga cararaya injurigiisa waa maanaa tayo oo tayo xumo loogu kalsoonaa waaya ma jirte. Dhaawacyada kusoo laalaabto tirada badan leh iyo minutes ku yaraadeen iyo qaabkuu yahay hadartaan oo clear loo ogeyn dhibka ku haysay. Laakiin sidiisa kale nin oo systemka hore ugu soo shaqey jiray yaqaano, experienceda naadiga sanado badan soo joogay, waxa laga rabay yaqaano waaye. Laakiin center back markii la dhaho, ma u malaynaya center back waxay u baahanaa qasab waa center back in la keeno.
Waxaan soo bandhignay mid ka mid ah argagaxyaasha Premier League ee muuqaalka ay Chelsea kasoo sameysay. Okay. Haddaa la daawataan waa arkaysaan. Clear ma u aragtaan?
Waa la arkaa, waa fiican yahay. Weliba shaashadda waa la ekeysiisay beel waa.
Waa meeshii qabow barafku meeshii ku ritee.
Forward. It's something that I want to be a part of, and I think it was just perfect for me. I'm a free spirit, free flowing footballer. Like to take risks, make things happen, change games, wherever that might take. Just can't wait to get going.
Waraa si fiican buu nagu kala kiciyee.
It's official. Morgan Rogers has signed for Chelsea. 23-year-old England international, one of the best attackers in football. And the man himself is here with me now. Morgan.
Why Chelsea? Why now?
Waree.
I'm joining the biggest club.
Bas u hadlay, fiiri.
It's official. Morgan Rogers has signed for Chelsea. 23-year-old England international, one of the best attackers in football. And the man himself is here with me now. Morgan, why Chelsea? Why now?
I'm joining the biggest club in London. The way I want to move forward is something that
Waraa uu idiin tababaracay sugta.
Halaas waa script waa adinka u qorteen.
Chelsea, 23-year-old England international, one of the best
Ma loo soo dhiibay?
Script waa halaas adinka u qorteen aan malaynaa.
attackers in himself is here with me now. Morgan, why Chelsea? Why now?
I'm joining the biggest club in London. The way the club wants to go and how it wants to move forward is something that I want to be a part of, and I think it was just perfect for me. I'm a free spirit, free flowing footballer. Like to take risks, make things happen, change games, wherever that might take. Just can't wait to get going.
Horta niyo ninkaas waa soo bandhignay caawa. Macalin Xabi Alonso waxaan dee iska miidiyaha waaye. Ne laakiin marka la fiiriyo Morgan Rogers muxuu kaga duwan yahay, muxuu Chelsea kusoo kordhin karaa opinionkaaga iyo systemka macalin Xabi Alonso? Malin loo baahnaa buu ahaa, inkastoo footballka qiimaha uu maanta dee wax weyn ma ahan.
Hadda lacagta biyo iska noqoto wax weyn maaha. Chelsea-na lacagahan waayahan dambe ka lacagta ay dhaqaaleynaysa maalin ka hor naadi lacag faraqoob ahaa jira DNA-deeda, naadi lacag bixiyo ciyaartoy dul saare aheyd lacagta taas. Marka ceeb ma lahan. Waqtigii lacagta la bixinayna way joogtaa. Chelsea-na waa Chelsea lacag bixinta taas marka waa iska caadi. Laakiin ninkan Rogers waxyaabaha oo Chelsea ka anfacayo waxa waa malaynaa waa ififaalo oo macalinka inuu back three dheeli rabe ah. Back three inuu dheelo, laba number 10 oo noobaha ka dambeyso uu kusoo baxaa, off the ball inuu garab fuulo, on the ballna oo gudaha soo galo oo taanka agtiisa imaado, boxka aad loogu soo dhaweeyo, goolalintiisa way fiican tahay boxka ku yimaado. Creationkiisa laakiin ma fiicno, chance gool abuurkiisa ma badno, goolalintiisa ka badan oo weliba darbooyinka banaanka uu ka tuurayo. Laakiin dhanka kale Palmer oo creationkiisa fiican yahay dhinaca kale ka fuulayo, waa issuud garaynayaan markii macalinka loo fiiriyo. Ani hadda haddii macalinka oo usan injury badanna ma dhici doonaa si la rajaynayo, ilaa wiigii hal mar aa ciyaari doontaa sanadkan. Booski Man United aa gasheen, wiigii hal mar aa haysataan. Top four kayna waa banaanka. Goolhayihiin weli Sanchez waaye. Wax badan Sanchez hadda ceeb badanna male, ammaan badanna ma lahan. Waa habeenkii oo Ilaahay wax kaa siiyana ka dheefso, habeenkii aa ka waysidne dhib ma lahan. Laakiin sida hadda la rajaynaya, haddii xitaa wingback-gan oo Pedro Neto soo celiyo, ani tare in Chelsea u baahanta maba aaminsaniba. Pedro Neto neef ku filanna wuu leeyahay, keliya wuxuu u baahan yahay time lagu baro lineka si loo ilaaliyo iyo
Systemkiyo inta halka aan u gelin. Chelsea waxay tiraahday macalin horta Xabi Alonso waxaa la rajeynaya macalin taatiikiisa badanka kala bedbedelaya inuu yahay nin left wingerna bacteriada haddii la gela hadduu ciyaarayana behind the strikerka inuu istaagayo.
Absolutely.
Taas waa taas. Laakiin isaga quality-giisa Chelsea maxay uga baahneed in lacag noocaas ku bixiso? Muxuuse kusoo kordhinayaa?
Wallaahi Chelsea missing piece waaye. Garabkaas horta midigta Chelsea wuu iska furnaay. Tartanna kama jirin, qof la'aanna way haysay, dad badan lagu baroobeeyeen way kasoo bixi waayeen. Chelsea DNA-deeda markii dib loo raaco iyo macalin Alonso nafkiisa qaabka uu dheelayo haddii dib loo fiiriyo, wuu aaday ugu baahnaayeen qof banooni jiidi karo kulamo big gameska special aad ugu dhibneed. Since Hazard oo baxay kadib, Chelsea nin oo banooni ka sikiyo oo la ilaaliyo oo counter-attackiisa laga baqo way la eeday. Marka ninkan nin banooniga wadi karo, 10 tilaabo la socon karo, qof ka leexsan karo, especially dhexda ku wadi karo. Markuu meesha boxka banaankiisa taga goolo dhalin karo oo keliya striker waxba laga sugaynin waaye. Marka nin tayo ahaan markii loo fiiriyo saxiixa Chelsea iyo profileka Chelsea iyo macalin Alonso laisku fiiriyo, waa best suitable player waaye, aad ugu habboonaa nimankaas.
Markay noqoto goolo iyo caawin liiga, nin imise miiska soo saari kara waay?
Ah, 10 10.
20.
Ah, crucial waaye weliba oo big moment uu leeyahay ninkan, xitaa big gameska impact uu ku yeeshaa meesha oo Palmer hadda oo weakness ka haysto idinka cover garay karaaba.
Okay, kelmadda waxaa kuusii weydiinaya, hadduu 20 117 milyan ugu qalmaa?
Niyahow, haddii aan ku qiimeyno 100 milyanihii horeeto oo lakasi jiray, maya, laakiin haddeertaan de Anderson iyo Rice iyo aba boqol boqol waxaa kuu joogo Caicedo, kuu joogo hebelo kuu joogo, ten tenna ma keeni karaan. Marka waa ma u xuma hadda ciyaartoyda suuqa saaran. Haddaba waa levelkiina wuu kacamo, ciyaartoyda 105 ah shalay ahaa jirtay, maanta 150 ay sii marayaan. Marka asi levelkiisa ma kordhin, percentagekiisa ma kor uma kicin markii percentage loo fiiriyo, laakiin markii asa money loo qiimeeyo waa waali waaye.
Marka hadda loo fiiriyo 100 milyanyaashaas ay ku maqlee, nin 10 gool oo 100 milyan ah dhaliyay sanadihii ugu dambeeyay liiga, ma garanaysaa qofkuu yahay? Haddaan dhaho 10, haddaan ku dhaho ilaa iyo 2020-kii ka soo qabo, ama si kale kugu dhigayaa, nin Premier League soo maray oo 100 milyan ku fadhiya oo 10 gool dhaliyay season league, £100 milyan, hal player baa ka jira.
Wallaahi ma xasuusto. Maybe asina insa ugu dhow hadda wax hadiiba jiro player.
Waa mahadsan tahay. Yo project iyo kan Lacroix se u aragtaa Crystal Palace u ciyaara?
Iigu celi meeshaas.
Lacroix yar kan Crystal Palace difaaca Faransiiska.
Niyo ninkaas waa waxyaabaha la yaabanaya kamid tahay Chelsea. Ninkaas ma u baahnaba oo shalab baa ka fiican haysatiin, dhulkana ka yaqaano, awareness-kiisana ka sarreeyo. Ninkaas hadda wax lagu doorto ma aqaan, wuu gaaban yahay oo nin dheer ma aha, nin hadda baastanka khatar ku ah ma master pass waa ma dhehaysid. Nin xisaabtiisu fiican tahay waa aad u xisaabtama ma dhehaysid. Leadership quality xitaa ma lahan. Ma aqaan habeenka hadda oo Faransiiska oo goolkii laga dhaliya wax walba kugu cad. Dhowr jeerna waa aragtay liiga ama asoo iska dhalinaya ama rigorooyin keenayo late reactionkiisa darteed oo u keenayo waaye.
Ma
Marka ma u baahnaba, kuwa Chelsea haysata uu lamid yahay ama ayaga ka fiicanba.
Ma arkin isagoo on goal iska dhalinaya, ma arkin isagoo penalty keenaya, laakiin kastoo aanan Crystal Palace ba aan daawan, laakiin markay noqoto boxing defender Chelsea uma baahna.
Ha, waa u baahan tihiin, laakiin maxaa ka hadlaa aniga tayada u baahan tahay ninkaas maaha. Waxaa u baahan tahay nin ka sarreeyo oo hadhow haddii kale panic sign kugu noqonaa moogtahay. Adi waxaa haysid wax ka fiican u baahan tahay.
Habeenkii kunhaa jirtay. Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa Lacroix kale waa nin dheer oo 195 ah dhererkiisu, madaxyo fiicana waa dhaliya. Okay, dhib ma lahan.
Ani waa ila gaaban yahay, waa fiirinaa bal status ma fiirin, mitirkiisa ma fiirin, laakiin waa ila gaabnaa. Ma sa ila noqoto ma aqaan waa, laakiin ma hubo. Waa haddaa fiirisa, laakiin waa saxan tahay.
Maya, 195 baan ba ku qiyaasiyaa amba tirada saxda ku siin, laakiin Lacroix inuu dheer yahay kuu sheega sababta markay halan wada.
Dhalinyaro soo fiiri bal mitirkiisa soo fiiri. I think inuu mitir 80 iyo xoolaha uu yahay. Ninkaas 90 noo gaara mu malaynayay. Laakiin dhalinyaro soo fiirinaysa.
90 95 baa ku qiyaas.
92 oo dhaa ninkaas dhalinyarada waa meelahaas waaye. 92 waa dheeriya difaac, 92 waa okay waa.
Okay, no, Chelsea projecteeda soo waarta macna Xabi Alonso in lagu dhaho uu playerin Chelsea saddexdii sano ugu dambeysay big signings ma sameyneyn, playerin lacag badan ku fadhiya ma sameyneyn, unknown players bay keensanayso. Marka aragtay Chelsea baa hebel la soo wareegtay, halkeebuu ka ciyaaraa, yuu yahay, 18 sano jir baa lagu leeyahay, waa taan wax noocaas. Laakiin hadda markaa si kale aad u fiirisid in Lacroix ay raadinayso, Stones ay raadinayso hadday free kusoo qaadan karto, Rogers ay raadinayso, picture noocee baa ku baxaya?
Wallaahi niyo ani waxaa ii baxaya inay weji cusub ay gashay Chelsea, inay markaan diyaar tahay, inay istiraatiijiyada wax ka bedeshay ay ii baxayso. Ta kalena waxaa aaminsanahay hadda ka horna waaba ku dhahay xitaa sanadkii hadda Maresca markuu baxayay oo City tagayay oo Guardiola baxaya habeenkii ugu dambeysay hadda meeshaas ku hadalna, waxaa ku dhahay City iyo Chelsea ani waxaa ila dhow Chelsea ila dhow because of ciyaartoy Chelsea joogto ciyaartoy more barbar waaye oo aan system u baahnayn oo nin walba shaqadii loo dira kasoo bixi kara hal iyo laba marka laga reebo. Laakiin City ciyaartoy badan waxaa joogta system u baahan markii loo fiiriyo. Marka yaa la maamuli karaa? Ani waxaa ila tahay Chelsea ciyaartoy la maamuli karo oo diyaarsan oo shaqada loo diray qaban karo waa joogtaa. Laba saddex saxiixay u baahnaayeen. Ja way muuqataa saxiixda u baahnaayeen. Goolhayaa kamid ah weli ma imaan. Center back fiican oo adag oo nin weyn oo ama experience ama intellectual garabkaas midigta ah way u baahnaayeen. Striker haddii Jackson sii haystaan waxaa u malaynaa wax kale ma u banaanayaanba.